Qaar ka mid a ganacsatada yar ee magaalada Laascanood ayaa soo bax ka sameeyey shaariciyada magaalada Laascanood. Isu soo baxan ayaa ahaa gebi ahaanba mid aan wadan wax rabshada ah, waxaana dadweynahani ay wateen warqada ay ku xardhan yihiin in wasaaradda howlaha guud ay joojiso amarkan lagu duminayo goobaha yaryar ee ganacsiga, kadib markii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay ku amartay inay baneeyaan sandaqadaha ku teedsan laamiga halbowlaha magaalada Laascanood. Banaanbaxan ayaa kusoo beegmayay xilli wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambey uu maanta soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Mar aan isku daynay inaanu la xidhiidhno howlwadeenada wasaaraddaasi ayaa ka gaabsaday gebi ahaanba inay ka hadlaan eedeymahaasi.
Oganaya ee yoomalbacadka loo saaray oo qof waliba leeyahay maanta xitaa kii dayran lahaa walwal baan qabaayo, meeshii aadi kari maayo, waxaan la tagaba garamaya. Waxaa lay waa dumin, waa dumin. Waxa weeye aayaha dib ha u raaceen oo dalka iyo dadka iyo wasiirta ha u taliyeen, dee haddii kale ha dhigeen xilka. Waxa weeye le ma aha inaan tuurta iskaga sito ummaddii Ilaahay oo dhahdo waxa weeye ay saaga ku eegayso is leedahay dee ama waxa idiin jooga ama culimmadiinnii.
Yar ee danyartaa ee ku dhashay gobolka Sool ee aan aabba biilin ee aan dawladi biilin, waxaan u shaqeeyaa Muuse Biixiyo dawladdiisa. Anigu bisha dawladiiba timaado caafimaad layma siiyo, waxbarasho bilaasha ma helo, oo biyo bilaasha ma helo, oo haddii Ilaahay ku yahay waxbarasho bilaasha ma helo. Maxaa keenay maanta, mudane madaxweyne, gobolkii Sool ee aan kaa qabanin inaad dumisid, ee aan kaa qabanin ee ku doortay, maxaad ka damacdeen?
Lagu wado iyo dhibaatada ka socota iyo baabiinta dadka shacabka ee masaakiinta ah la kicinayaan ka hadlaya. Anigu Muuse Bixi dadkii doortaanahay, dadkii u ordayaanahay, waxna iimuu qaban, waxna iimuu tarin. Wuxuu abaalgud nooga dhigay inuu gobolka Sool yidhaahda masaakiinta dumiya.
Mudaharaadka nabadgelyada a wada waxay mudaharaad ka yihiin oo ay ka xun yihiin barakicinta magaalada ee la duminayo dhulka meeshii biilka yar laga quudan jiray ayaa cagaf la gelinaya.
Magaal reer Laascaanood maanta dad guryo iska dumiya maaha. Gabdho iyo maatooyin laga qaxay baa nolosha kula soo baxa oo ku shaqaysta. Waxba lagama dumin karo, lamana taaban karo, umana jeedno.
Qaabilsan yahay dhibta ka jirta sandaqadaha ama town planka magaalada. Xukuumaddu way ku khaldantahay iyadoo dadka u sameyn plan ah.
Waa Khadar Faarax Khadarigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.